Arsenal waxay taagan tahay niman iyo horyaalkan 38 kulan eh, waana dhibay, waana dhibay, 10 kulan noogu soo kooba, anagoo hogaankeena xitaa dhameeya hal mar. Arsenal si kale waa loo dhaqaaji waaye. Marka ciddi waxay barteenba xoolanimo, daafacay barteen niyow. Hadda Liverpool nag bareejadaba haddii hesha aa laga keena ayadana. War Arsenalaba soo dhigatay, waxay kugu taalaahay adi bareejada naftirkeeda fashil ehbo, inaa guul raadisidaa muhiimadda eh. Marka Arsenal kulanka City saas xilli xunaa laga baxsaday 2-2, caawana 2-2 kale. Liverpool kuley, Liverpool waxay alxamdulillah ku dhehe away ahayd, Imaaraat say joogtay, haddii hal point kusoo hesho waa ka badan tahay. Koley horta qalad ma lihidin, qalad ma lihidin Arsenal. Liverpool walow Imaaraat ay imaatay maaragta, hadiiba ayadoo away ay one point soo hesho, Liverpool waa ka badan tahay, maxay uga badnaa weyse? Marka Arsenal one no kulan walbo adigoo one goal haystiin alidinka keenaa niyow. Caawan Gabrielkaasi dhaawacmay, awalaaba Saliiba maqnaa, ninkaas qaboob waay. Arsenal anigu markii Arsenal naadi weyn u bixiso, ani Gabrielkaas ka daawada run. Ninkaas dagaalyahan waay, dadka waa laga handada. War ninkii Haaland ka xanaajiye waaye kulanka 2-2 markii oo goolka dhaliyo arkaysa Haaland ciil dartiis kubadda intuu soo qabto Gabriel madaxa ugu garaacay. Macnaha waa kasoo foqdargaadi ninkaas, waa xafaaltamaaniyo. Marka Arsenal iyo Liverpool 2-2 kusoo dhamaatay. Kulli Arteta waa islu goysan le, waa City hogaanka hayso. Dhankan kalena derby maqaar Talyaanigu yaala iska daa, derby Italia meesha ka jiray, Juventus Inter Milan. Juventus fiirihe maxaa ka dhacay? Juventus hobariska la waa lagu bilaabay. Fiiriya, Interaa wash siisay. Intertii goolka bilowday qaybta hore, adigu 10 daqiiq camal Inter goolka bilowday, waayaha la hoodi hoodi 32 daqiiq camal 2-1 waa arkaaba Juventus iskale. Aan dhahay see camal meeshaan 2-1 Juventus waaba Juventus waa away eh oo San Siro joogto 2-1 lahaa. Aanu dhahay half time waxaa arkaa 3-2. Haddii Arsenal la daawanaya mugta Arsenal Liverpool lagu mashquulsanayo, luuqaan ciyaaraha ka socota, half time 3-2, 3-2 waa arkay. Waxaan Inter gacanaha u taagay anuu dhahay iska gureyntamaayo. Waa lasoo laabtay 4-2 Inter. War waxaan dhahay Inter bis waaye, Napoli la celi karta ma ogiyo Juventus. 4-2dii 73dii 4-2 ciyaarta aan ku ogaa, 88dii waxaan arkaa 4-4, Juventus aba soo weerartay musabo Arse wax u jiraan. Marka derby Italy meeshaas adig fajiste waa fajiste, ma quusanaya hal haddii lagaa helo bis waa adig. Marka Juventus iyo Inter Milan 2-2 2-2 maxaa waaye, 4-4 ay ku dhamaatay ciyaartooda, 4-4, sideed gool ah shabaq la gaarsiiyey. Maxaa sugayahay 4-4? Marka meeshaasna maqaara ka dhacay. Hadda Antonio Conte wuxuu leeyahay hogaanka waa keligay, caawaana jiifo, isbuucaana haynayo. Conte ninkaasuu u tagay Napoli, adi waxa waaye Napoli formkeeda u saxan. Ha Ben Gilmour iyo Romelu Lukaku iyo McTominay iyo balaya meesha la geysta adi qub iyo qac loo rabaa ma jirtaa, hal banooni ee meeshaas ma ku jiro. Lukaku xoog gool ku dhalinaa, Tominay qaba bacas oo ku jiro gool ku dhalinaa, boonaan kusoo dhicina, Gilmour ka xoog roron. Marka asagana hogaanka hadda Napoli oo uu hartaba keli ay ku tahay waayo Interti caawa haddii la rabo labadooda is celiyeen ba adi barajadaas waxa waaye alaabta Liverpool iyo waxa camal leba Arsenal horyaala u socoteen, adikaa lagu isku noqoteen bis.